Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan oga baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Injineer Rooble iyo xilkii hore lagu ballan qaaday ra-iisul wasaare Rooble oo loo magacaabay wiil la dhashay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ku qasbay madaxda dowlad goboleedyada in shirka u dhexeeyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka lagu qabto magaalada Garoowe. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal tacsiya u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hooyadiisa ay geeriyootay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo qarxisay ceelasha biyaha deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in ballan uu uga baxay Madaxweyne Xasan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo hore lagu ballan qaaday inuu noqonayo safiirka Soomaaliya u fadhin doono Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan u sameeyey si uu u dhaqangeliyo qancinta saamilaydii wax ka soo dhistay dowladdiisa iyo in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo lacag iyo xilalba waxay noqotoba iminka uu siinayo. Siyaasiyiinta qaar hore ula soo halgamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bilaabay inay ka wareegaan oo ay mucaaradnimadooda si tartiib tartiib ah ula hor imanayaan baraha bulshada iyo warbaahinada kala duwan, maadaama ay wax ka waayeen dowladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxa uu sidoo kale gaaray magaalada Garoowe, 5 cisho ayuuna ku sugnaa, mana jirin war-saxaafadeed lala wadaagay. Waxaana isku afgarteen isaga iyo Deni in kulamo kala duwan ay qaataan madaxda dowlad goboleedyada, sidaasina lagu xalliyo tabashooyinka ay qabaan. Wararkaanu helayno ayaa sheegayaa in safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhin doono Imaaraadka Carabta loo magacaabi doono Xasan Cabdulaahi Maxamed oo ay walaalo yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Akhbaaraadka sida la sheegay, markii hore xilka safiirkaasi waxaa lala rabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Deni ayaa dhowaan ku guulaystay in qoyskiisa qayb ka mid ah loo xiro qandaraaska qaadka Kenya ka yimaado ee tago Puntland, in iyaga iyo weliba dhaqaalaha ka soo xaroonayaba ay qaataan ayuu sidoo kale kula heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iminkanna waxay u noqonaysaa guul kale oo uu gaaray Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu ku qanciyey xilkii lala rabay Rooble in loo dhiibo wiil ay walaala yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa diiday in kulanka golaha wadatashiga ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka la doonayo in dhowaan ay yeeshaan lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku wargeliyey madaxda kale ee dowlad goboleedyada in uusan xaadiri doonin kulankaasi haddii lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa kulankaasi qasab ay noqotay in lagu qabto magaalada Garoowe ee maamulka Puntland markii go'aankaasi uu ku adkaystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Xogo cusub oo la helayo ayaa sheegayaa in shirkaasi markii hore qorshaha uu ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, ha yeeshee uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu yimaado caasimadda. Ila wareedyo ku dhow Laftagareen ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo wakhti u dhow aanu diyaar u ahayn inuu Muqdisho tego. Laftagareen ayaa la rumaysan yahay in uu weli aada uga caraysan yahay in dowladda federaalka ay xil wasiirnimo u soo magacaawday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, taasi oo la sheegay in uu u fasirtay in dagaalkiisa loo soo bareeray. Wixii ka dambeeyey magacaabista Roobow, Laftagareen ayaa xiriir dhow la samaystay dowladda Itoobiya oo sidoo kale aysan isku wanaagsanayn dowladda federaalka, isagoo tegay Addis Ababa iyo Jigjiga, sidoo kalena saraakiil Etoobiyaan ah ku qaabilay Baydhaba. Shirka ka dhacayo Garowe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayaa.
In uu isaga xalliyo madmadowga kala dhexeeyo madaxda maamulada, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha uu xilligaa diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaal ka dhana Al-Shabaab, dowladdiisa curdunkana lala shaqeeyo. Si kastaba, maamul goboleedyada ayaa u muuqdaa in dagaal siyaasadeed ay u bareereen durba, kadib markii xiriirka ay u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku eedeeyeen wasaaradda inay ka baxday heshiisyo hore loo galay. Dadka falanqeeyo siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi ay bilow u tahay kuwa ka waaweyn oo soo socda oo ay qorsheynayaan madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhanka ah dowladda Xasan. Maamulada ayaa la sheegay inay dib ugu gurteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maray qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka ah, iyaga oo sheegayo in laga soo qaaday kuwo aan jirin, islamar ahaantaasina aan lala tashanin. Allaha u naxariistee, waxaa geeriyootay saacadihii lasoo dhaafay hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo siyaasiyiin iyo madax kala duwanna ay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid hooyada dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxda Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo ra-iisul wasaaraha iminka ayaa tacsi u diray Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid a madaxda tacsida u dirtay Shariif Sheekh Axmed ayaa eebbe uga bariyey hooyada dhashay Mudane Shariif Sheekh Axmed in Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo. Waxa uu yidhi Farmaajo qoraal uu soo saaray: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo hooyadii Xasno Cabdulle Isaaq ay ku geeriyootay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan marxuumad Xasno Cabdulle Alla uga baryayaa," ayuu yidhi, "in uu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sidoo kale tacsi u diray hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh ayaa yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyootay hooyo Xasno Cabdulle." Madaxweynaha ayaa Alla uga bariyey marxuumadda inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale eheladii ay ka geeriyootay marxuumad Xasno Cabdulle Isaaq. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo hoos tago dowlad goboleedka Galmudug. Weeraradan ayaa waxaa lagu qaaday deegaano ka tirsan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Dagaalamayaasha weerarka fuliyey ayaa qaraxyo ku burburiyey matoorada ceelasha biyaha, baraago iyo weliba sidoo kale xarumaha isgaarsiineed ee ku yaalay deegaanada la weeraray. Xaaladda ayaa haatan ah mid adag, balse waxaa la soo warinayaa inuu khasaare nafeed ka dhashay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay duleedka degmada Baxdo. Deegaanada la weeraray ayaa markii horeba waxaa ka jirtay biyo la'aan baahsan iyo weliba baaxadda abaaraha haatan ka jirto qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Weeraradan ayaa daba socdaa dagaalkii 17-kii bishii Juun Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray degmada Baxdo. Kadib dagaalkaasi ayay dadka deegaanada ku dhow Baxdo waxay sheegeen in ay la kulmayaan hanjabaado iyo cunaqabatayn uga imanaysay kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.